Soomaalida maanta ummad ahaan iyo qaran ahaan midna uma badqabto oo waxay maraysaa heerkii ugu xumaa taariikhda dheer oo uu jiray unugga Soomaaliyeed. Waxaa dhintay soomaalinimadii, qarannimadii iyo islaamnimadii Soomaalidu ku ahayd ummad jirta oo magac iyo mabda'ba leh. Waxaa dadka taariikhyahanka ay sheegaan in Soomaalidu ay leedahay cadow badan oo muslim iyo gaalaba isugu jira, kuwaasi oo dana badan oo siyaasadeed ka leh dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Ha Noolaato oon toddobaadkan uga hadlayno maxaa shisheeyuhu ka doonayaa Soomaalida, Soomaaliduse maxay ummad ahaan doonaysaa. Ha Noolaato waa madal madax bannaan oo idiin soo saarta barnaamijyo ka hadlaya nolosha bulshada Soomaalida. Sabriye Macalin Muuse waa qoraal Soomaaliyeed. Waxa uu aaminsan yahay in Soomaalida maanta ay ku jirto tii aanay kala garanaynin cadowgeeda iyo gacalkeeda, islamarkaana ay lumisay taariikhdii dheerayd ee saldhigga u ahayd ummadnimadeeda. Sabriye oo aan kula kulmay bishii Janawari sanadka 2015 magaalada London ayaan kala sheekaystay xaalka Soomaalida maanta iyo mustaqbalkeeda waxa uu ku dambeyn doono.
Waa mahadsan tahay Ayaanla Xuseen Cabdi. Soomaalidu horta waa ummad 100% muslin ah, 10 milyan iyo wixii lagu daro oo ah tiro ahaan. Waa ummad haysata dhul aad iyo aada u ballaaran marka loo fiiriyo tirada dadka. Waa ummad leh xeeb aada iyo aada u dheer. Waa ummad ay ku wareegsan yihiin 150 milyan oo Afrikaan ah oo naga diin duwan. Waa ummad ummado fara badan oo adduunkaahi uu damac kaga jiro khayraadkeeda iyo badaheeda, tiiyoo ay Islaam tahay, tiiyoo ay jiraan ururo xag jiraho badan oo diini ah. Soomaaliya markaan dib u laabto, Soomaalidu waa qaran, sidaasay aaminsan tahay inay tahay qaran. Xornimadii qaatay 1960-kii, labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadeen. Laakiin arrintu sidaas ma aha marka ay taagan tahay aragtida reer galbeedka iyo tan Etoobiya. Etoobiya waxay aaminsan tahay Soomaalidu inay tahay ummad ka fallaagowday Abasinia, boqortooyadii Abasinia oo ka mid ahaan jirtay, oo xitaa taariikhaha Islaamka iyo dib markaad u laabato ardul xabasha la dhihi jiray dhulkan. Dagaallo fara badan ay Soomaalidu ilaa qarnigii 15aad Etoobiya kula jirtay. Aakhirkiina waa u suuro gashay inay qaran noqoto oo xuduudaheedii iyo waxeedii leh. Laakiin weli reer Yurub, marka boqortooyada Ingiriiska iyo Talyaanigii iyo reer Yurubkii awoodda lahaa waagaas, waxaa ugu jira kaydka Soomaaliya inay tahay qeyb ka mida boqortooyadii Abasinia,
Dad xabashiya
inay yihiin dad xabashi ah. Tusaale ahaan, waagii ururkii dhalinyarada SYL la sameynayey, dhalinyaro ba ayaa isku tagtay, waxay ku maaragtay fekereen kuna tashadeen inay bal qunsulkii Etoobiya, qunsulkii aan idhahdo Talyaaniga, inay ka dhaadhiciyaan inuu u ogolaado una diiwaangeliyo ururkii SYL. Iyagu waxay wateen dagaal maaragtay xornimo doon ah, laakiin isagii waxay u sheegeen inay rabaan inay yihiin, rabeen inay u sheegaan inay si nabada wax ku raadinayan, waxbarashadana xoogga saarayaan. Ballan ayay ka dhigteen. Ballantii wuxuu ku aadiyey maalintii la xusayey ururka dhalinyarada Etoobiya. Maalintii markay u yimaadeen waxay yidhaahdeen dad badan oo Soomaaliya kacsan, xornimo doon iyo waxay ku jiraan dagaal, ama ha noqoto dhagax la tuurayo ama xabad la ridayo ama si cunfi ah oo ad adeyga oo qaab dagaala, dad badana raba, dhalinyaro badan inay ku raadiyaan xornimadii Soomaaliya. Annaga waxaan rabnaa marka dhalinyaradaas inaan u wajahno xag waxbarasho oo aan xoogga saarno oo dad aqoon leh ay soo baxaan oo la doodi kara reer Yurub iyo dadkii gumaysanayay oo qaab nabadgelyo ah wax ku raadiya. Marka inaad naga ogolaataan urur noocaasa inaan aasaasno ayaan kugu nimid. Qunsulkii wuxuu yidhi, maxaad ku falaysaan urur adinka idin gooni ah? Maad ku biirtaan? Maanta waa maalintii loo dabaaldegayo ururka dhalinyarada Etoobiya, maad u noqotaan farac ka tirsan oo aad ku biirtaan? Maxaad u raadinaysaan urur cusub oo adinka laydin diiwaan geliyo? Nimanka waa isfiiriyeen, waxay dhaheen, Etoobiya maxaa naga galay? Annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa, dad xornimadooda raadsanayaan nahay, Itoobiyana waa waddan jira oo gooni ah. Wuxuu yidhi, waxaas waa wax ka jira malaha, waxa adinka iska dhaadhicisan. Midda kale, waa ogahay intiinaan hadda Berri inaad iscunaysaan kulligiin oo midba midka kale uu cuni doono oo qabiil iyo qurun aad isku cuni doontaan. Diiwaanka reer Yurubna meeshuu doonaha aaday waxaa ku jirta inaad tihiin qayb Abasinia, boqortooyada Abasinia ka mid ah oo dad Xabasho aad tihiin. Marka waxba yeednaan iswaaline, nimankaas ku biira, farac u noqda, xoojiya isla xuskiina iyo wixiina samaysta, hawshiina wata.
Laakiin marnaba Soomaalidu ma aaminsana inay Xabashi yihiin oo Etoobiya ay weligood ka mid noqdeen.
Ma aaminsana dadka Soomaalida, cid aaminsana ma jirto. Cid xitaa Soomaalidu ma aaminsana dhulkan Zone 5 ay u yaqaanaan Etoobiya inay xitaa Etoobiyaan tahay. Soomaalida ku dhaqan xitaa ma aaminsana, kuwa dibadda iska daaya.
Laakiin marka dhinac laga fiiriyo, marka taariikhdii hore ay isdaba dhigayaan oo ah in Etoobiya dowlad dheer oo boqortooyo ahayd, muddo dheer meeshan ku noolayd, ardul Xabashi maamulaysa, dhulkaana isku ahaa muddadaas dheer oo ay dowladda iyo nidaamka iyo kala dambeynta lahaydna ay dhulkaa gacanta ku haysay, laakiin Soomaalidu weligeed aanay nidaamkaa hoos tegin, laakiin nidaam iyaga u gaaran aysan yeelan.
Waa jirtaa arrintaas. 500 oo sano Soomaalidu dagaal ay ku jirtay. Axmed Gurey iyo Amiir Nuur iyo kasoo bilow, dad islaam ay ahaayeen. Dad baa aaminsan Soomaalidu inay tahay Xabashidii islaamtay oo boqorkii Xabashida oo Najaashi dadkii raacay oo rumeeyey markii Najaashi la dilay oo Nabigu sal ly slam uu ku tukaday janaasat lghaa'ib, dadkii rumeeyey inay kasoo carareen kiniisadii markaas dagaalkii ay ku qaado oo xeebaha Soomaaliya ay yimaadeen, halkaasna ay ku nabad galeen, halkaasna ay ku farcameen oo ku tarmeen. Taariikhul Xabashi kitaab la yihahda jiro aada muhiim u ah. Soomaalidu laakiin waxay tidhaahdaa Carab baan ka nimid, nin walba meeluu madaxa la galaa. Isku soo duub, micno ma samaynayso inaan waagii hore Xabashi ahayn iyo inaanan ahayn, sababtoo adduunyada waa la kala gogo'ay. Carab aad arkaysid waa 22 dal, waddan walba goonidiisu u madax bannaan yahay. Reer Yurubkan hal boqortooye ay waagii hore ahaayeen, waa kala gogo-een, waddan walba madax goonidiisu u madax bannaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan ummad qarana oo jirta oo keligeeda, oo dagaalkii 77-kii aniga wiil yaraan ahaa waa xusuustaa sidii xamaasadii jirta, annagoo 3 milyan aan 30 milyan oo Xabashi ah Addis Ababa agteeda geyna, Ruusha usoo gurmaday iyo Kuuba maahane Addis Ababaan qabsan lahayn.
Markaa taariikhda dib ugu laabata, markaa dowladnimada ka hor Etoobiya waxaa jirta xilligii dowladnimada la qaadanayay in ambassador Itoobiyana uu New York ka sheegay inaysan habbooneyn in Soomaalida dowladnimo la siiyo, isagoo sababo badan soo sheegay oo ah uu sheegay dadkan inay yihiin dad qabiil ah oo dad nidaam dowli ah haba yaraatee iyo kala dambeyn samaysan kara inaysan ahayn. Waxyaaba noocaas oo dariishadaa laleeyahay, rikoorka waa laga eegi karaa. Marka Etoobiya weligeedba ma aaminsanayn hadda iyo mar horeba in Soomaalidu ay qaran tahay.
Waa run, waana dhab. 1884-tii qaybtii Berlin oo Yurub ay ku tala gashay intay sidii jartii jarduqeed oo kale shax intay la timid Africa, adduweynaha oo dhan, laakiin gaar ahaan annaga Afrikaana khuseeya, ay qayb qaybsadeen. Faransiiska qayb la siiyey, Talyaaniga qayb la siiyey, Ingiriiska qayb la siiyey, Bortuqiiska qayb la siiyey. Etoobiya waa tagtay. Boqorkii Etoobiya waa tegey, boqorkii Xabashida waagaas. Wuxuu yidhi waddankaas yarkaa oo Soomaaliya la yidhaahdo iyo Eritrea iyaduna Muslim u badnayd, hadday balance noqdeen oo Kiristaanku soo kacay. Wuxuu yidhi waa dad islaama oo xeebihii iga haysta oo dhulkaygan maaragtay, annagana waddan Kiristaana oo Orthodox, waa Kiristaanka nooca ugu qadiimsan oo ay og yihiin ayaa nahay, dhulkan in lay siiyaan rabaa. Waa la siiyey, qaybaa la siiyey, qayb Ingiriiska qaatay, qayb Faransiiska qaatay, qayb Talyaaniga qaatay, waa la gogoyey Soomaaliya. Waxyaabaha uu mar walba waxyaabaha uu leeyahay waa qabiil, waa run. Soomaalidu waa qabiil, Etoobiya waa wadamada Afrikaanka oo dhan qaab waxay ku dhaqmaan qarannimada inta badan waa second class, laakiin waa excuse ay ahayd. Dhulkaanuu rabay, dadkaanuu aaminsanaa inay dadkiis yihiin aslanba, inuu soo ceshado ayuu ku taamayay. Markaa dib u fiirsana, 1500, 500 oo sano ka hor ayay Bortuqiis soo wateen Itoobiyaanku si Soomaaliya ugu qabsadaan. Waa kii Faaska Dagaama walaalkiis lagu dilay dagaaladii Soomaaliya, Axmed Gurey iyo Amiir Nuur. Marka Itoobiyaanku weligoodba waxay aaminsanaayeen na daba socdeen dhulkan Soomaaliya inay ayagu qaataan oo ay leeyihiin oo dadkaanu dad ayaga ka mid ay yihiin.
Waayahay, reer galbeedka oo dhinaca, Xabashida Etoobiya oo dhinaca iyo Soomaalida oo dhinaca, saddexdaas dhinac ayaan bal sheekadeena ka eegaynaa. Kow, reer galbeedka aan ku bilaabo, maxay Soomaaliya Soomaali ahaan naga rabaan?
Sideedaba siyaasadaha reer galbeedka laba waxaa xukuma: waa dhaqaale oo resources la yidhaahdo iyo diin. Lobbyga diinigaahu waa aad u xoog badan yahay, asagaa dhaqaajiya siyaasadaha.
Dhaqaaluhuna meeshiisu ku jiraa. Soomaaliya baddaas aadka u dheer iyo ummaddaas tirada yar in la milaal rabaa. 91-kii dagaalkii ahligaa Soomaaliya markuu ka dhacay, ummaddii waa la qaxiyey, xerooyin qaxootiyaa looga sameeyey Etoobiya iyo Kenya iyo Yemen iyo meel walba waa la raray. Ummadda ugu dhaqsaha badan oo Yurub iyo North America iyo Australia loo qaaday ahayd Soomaalidu. Waxaa loogu talagalay xerooyinka qaxootiga oo transitka ay ku yihiin in lagu dhaqan bedelo horta ilmahooda, carruurtooda, oo xagga markay tagaan 10 sano, 20 sano kadib uu soo baxo jiil cusub oo diintiisii bedelmay. Waxaa la bedelay ummad 10 milyan oo Andalus ku tiilaa la bedelay, 10 milyan oo weliba waxaa la bedelay adiga 800 oo sano ka horaa la bedelay. 10 milyan oo hadda waktigan joogta oo ummaddii oo dhan, adduunkii oo dhan uu noqday tuulo yar uu noqday, bedelkeedu waxba qaadan maysaa lalahaa, laakiin waa u suuroobi weyse.
Marka soo koob, reer galbeedku waxay naga rabaan inaan diintooda qaadano.
Diintii iyo resourceskii burcadbadeed loo bixiyey intii yarayd oo Soomaalida ahay oo ka dhiidhisay, khayraadkii ku jiray Soomaaliya o dhan la gurtay, suntii ugu badnayd adduunka lagu duugana Soomaaliya lagu duugay. Marka labadaasaa dhaqaajiya nimankaas.
Etoobiya maxay naga rabtaa?
Etoobiya waxay rabtaa waddankan inay soo ceshato, dekadahan inay qaadato. Sida keliyahay ku samayn kartaana hadda adduunkii oo indhihiisu shantii shan uu yahay oo soo jeedo, ma dhihi karto waddankii intaan ku duulay ayaan qabsaday. Xuduudaha jira, Qaramada Midoobaa jira. Waxay rabtaa dadkan inay beddesho. 30 sano ha ku qaadato, 40 sano ha ku qaadato, 50 sano ha ku qaadato. Ardaydaas jaamacadaha ka soo baxaya, fikirka hadda 20 sano ka hor qofka Soomaaliga uu ka aaminsan yahay Etoobiya ma aha midka hadda uu ka aaminsan yahay. Qofka sideedoo kale 50 jirka ku dhow fikirka uu ka qabo ma aha qofka 30 jirka fikirka uu ka qabo, ma aha qofka 20 jirka. Ninka 10 jirka, 20 jirka oo Hargeysa jooga waxaa u sahlan inuu xiriir la sameeyo kan Addis Ababa jooga marka loo fiiriyo kan Xamar jooga. Sidaasaa la rabaa inay sheekadu kusii socoto, Soomaalidu isi sii nacdo, kala sii fuquuqanto. Qayb waliba waxaa dhici doonta, Ilaahay hanaga koriyo inaan goobjoog ka noqono. Waxaa dhici hadda waxaa loo kala hormaraya Etoobiya ninkii raalli ka noqon lahayd madaxda goboladan yaryarka iyo tuulooyinkan hadda samaysmaya. Qofkii Etoobiya raalli ka noqon lahayd, nin baa Etoobiya ciidankii ugu horreeyey ku faana inuu keenay ciidan Etoobiyana waddanka soo geliyey. Nin baa ku faana inuu wasiiro iyo garab iyo uu ku leeyahay Etoobiya. Nin baa ku faana wax walba waa lasoo dhaafay. Nin baa markuu jago isu sharaxayo Etoobiya iska soo sharxa oo Etoobiya Addis Ababa isagoo taagan yiraahda, "Anigu waxaan u tartamayaa dowlad goboleed hebel." Haddaysan raalli ka noqonna ka noqo ay tahay sheekadiisu. Waxaa iman doonta in lagu kala hormaro ku biirista Etoobiya. Etoobiya loo tago, la yidhaahdo, "Gobol idinka mid aha nahay, aniga iidaa gobolkayga, wixii aad danahood ka leedahay waa ku siinayaa, waxaad ii noqotaa, maxaa la yidhaahdaa, backup ii noqo, ii ogolow, iga difaac kuwa kaleo igu dhedhegan, laanlaankan kale oo dhan iga difaac, adigan ku hoos tagaa, diiwaanka gasho," sida baasboor la mideeyo, la yidhaahdo waa la mideynayaa, tareenno laga sameeyo, jidad laga sameeyo, dekedihii raggi fadhiya Etoobiya noqdaan, qunsuliyadahan iyo waxaa la baabi'iyo, nin district governor ama whatever ah oo Etoobiya hoostaga u yimaado, tartiib tartiib ummaddan Etoobiya loo hoosgeeyo. Taasaa soo socota haddaysan ummadda Soomaaliyeed.
Qoladii gobol degan ee maamul gobol leh ee maanta taada Etoobiyan ku biiraynaa, wax ka diidi kara male, soo maha?
Shacbigay ka baqaysaa hadda. Dadka shacbigii weli waxa ku nool fikraddii qarannimadii Soomaaliya, waxa ku nool soomaalinimadii, waxa ku nool islaamnimadii, waxa ku nool fikirkii ahaa shalay Etoobiya waa annagii jebinay, waa annagii hilib ciriin barnay, waa annagii Addis Ababa geynay, waa annagiyaa weli nool. Laakiin marka la duugo hebel oo la duugo hebel oo la duugo hebel oo uu soo dhasho hebel iyo hebel iyo hebel aan waxaasoo dhan la socon, oo keliya waxa uu og yahay ay tahay Etoobiya inay Soomaaliya difaacdo, inay Soomaaliya ay u tahay meesha marjaca ay ugu laabtaan xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag kasta, maalintaasay imaanaysaa iyadoo tartiib tartiiba haddaan la isdaba qaban.
Waaya, haddeer Etoobiya saameynta ay ku leedahay marka laga hadlo goboladan Soomaalidu, maamul goboleedyada iyo dowladda iyo xataa qabaa'ilka dagaalada dhexdooda, isku dirkooda iyo heshiisiintooda, maxay saameyn ku leedahay?
Soomaaliya hadda AMISOM, Qaramo Midoobay, IGAD, Iyo Etoobiya xukuma sideedaba, waxaan kale waa dad wax loo dhiibtay. Baarlamaan Soomaaliya laleeyahay hala sameeyo, waxaa loo keenaya liis qoran oo laleeyahay saas iyo saas ka dhiga baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo waa intaasi ninay wadato oo laleeyahay waxaasaan kaa rabnaa dowladdaada, waxaasaan ka rabnaa inaad noo samayso kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas. Adigu intaas waa ku dhaqdhaqaaqi kartaa, waxaa la siinaya masaafo yaro oo ku dhaqdhaqaaqi karo, laakiin inta ugu muhiimsan hadduusan marka horeba kasoo bixi karin, marka horeba ma loo ogolaanayaba. Sidoo kale waxaa lamid a maamul goboleedyada jira iyo dowladaha dowlad goboleedyada jira, waa sidoo kale nin waliba saasaa loo xukumaa, waxaysan raalli ka ahayn iyaga. Yani askariga daba taagan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxtooyadii qarannimadii saambulkii Soomaaliya, askariga taagan askari Soomaaliya maaha.
Etoobiya waxyaabaha ay ku faanayso waxaa ka mid a in ay tahay cidda keliya ee ammaanka sugi karta ee laba beelood oo Soomaaliya isdishay kala celin karta.
Marxaladdaasa hadda la joogaa, sidaan kuu sheegay, Soomaalidii qabkii iyo qiimihii iyo isla weynidii iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii waa kasii dhimanaysaa. Nin Soomaaliya nin Soomaaliya aamini maayo, ninka Itoobiyaanka ayuuna ka baqaa na aaminsan yahay. Halkaasay hadda maraysaa.
Marka maxaa diidaya ninkaa inuu ku xukumo haddaad asagiina ka baqaysid, hadduu kula hadlo hadalkiisa aad fulinaysid, haddii aad walaalkaa isdishaana uu yahayba ninkii idin dhexdhexaadinaya, waa ka mid tahay, soo maa?
Waaba ka xukumaa Soomaa, soo Gabre ma taagna madaxtooyada Soomaaliya, laakiin xukunku waa kala duwan yahay. Xukun toos ah ninka Soomaaliga tusaalan ku siinayo, qofka Soomaaliga gaalaa tahay ma kaa yeelayo, waa ku dilaya. Waxaa laga yaabaa wax gaalnimo keena inuu ku dhaco, laakiin okay, qofka Soomaaliga Etoobiyaana tahay hadda marxaladan la joogo ma kaa yeelayo, waa kula dagaalamaa. Laakiin siday wax ku socdaan hadday kusii socdaan, waa jiilasha soo socda waa aaminayaan inay yihiin Soomaalinimaduna inay sida hadda gobolku iyo dowlad goboleedku uu yahay inay tahay waa aaminayaan. Waa laga dhaadhicinaa, waa la gelinaa, waxbaa lasoo baraa. Jaamacadaha ugu badan wax lagu barta hadda waa Etoobiya. Waxaa lasoo barayaa dhaqankii, luqadii, hiddihii, wixii oo dhan.
Jaamacadahaas waxay ka furatay gudaha waddankay ka furan yihiin, gobollada qaar waa ka furan yihiin oo caadiya loo dhigaa jaamacadahaas. Waaya, Etoobiya Soomaalida maxay iyadu rabtaa? Soomaali ahaan maxay Soomaalidu rabtaa?
Soomaalidu, dadka Soomaalida ah waxay ku jiraan tiih, tiih ayay ku jiraan intii 40 sano ku dhowaad ah. Dowladdii Maxamed Siyaad oo caburin jirtay faa'iidooyin badan ayay lahayd, ugu yaraan qarannimaday ilaalinaysay, ugu yaraan qabkiiay ilaalinaysay. Tiihay ku jiraan. Qofka Soomaaliga ma yaqaano wuxuu rabo. Nin waliba walaalkiisuu ka baqayaa, nin waliba walaalkiisuu jaasuusayaa, nin waliba walaalkiisuu darajo ku helayaa. Labada tuulo oo isugu dhow ayagaa magacyo la kala baxay oo kala cararay oo kala turkay. Tii Etoobiya u hormartaana libinta leh hadda sida la aaminsan yahay, tii Etoobiya u hormarta ayaa libinta leh. Marka waxay u baahan yihiin kalsoonidiisi aminkii waa ka dhintay Soomaalidii. Waxay u baahan yihiin jiil cusub oo kaca oo qarannimadii, sharaftii, dadnimadii, soomaalinimadii, islaamnimadii soo celiya, lagu wacyigeliyo horta khatarta soo socota. Ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga in la aaminsiiyo inay yihiin walaalo, inay isaga dhow yihiin, shaqana isku lahayn Etoobiya, in ayaga dhexdooda heshiis la dhigo, in ayaga dhexdooda nin walba uu tanaasulo, si maaragtay loo soo celiyo qarannimadii iyo heybaddii iyo sharaftii Soomaaliyeed.
Waayahay, dowladda Etoobiya dagaaladii Soomaaliya waxaa cad inay hubka siinaysay kooxo dagaalamayay, inay qabaa'ilka isku hubaynaysay. Haddana waa roolka ugu weyn oo laleeyahay Soomaaliya nabadeeda ka qayb qaadanaysa. Waxaa kaloo yaalla in Etoobiya sida laga warqabo maanta ay gaartay heer lala yiraahdo hebel Etoobiya wadata lama hor istaagi karo, dowladdii lagu soo daro hay-adaha ugu waaweyn ee amniga qaranka iyo madaxtinimadii, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir amni, waxay noqota ha noqoto, xildhibaano, in la yidhaha hebel Etoobiya wadata lama hor istaagi kara la maraya. Maxay kula tahay?
Wallaahi waa arrin dhab ah, waa arrin jirta. Etoobiya bal matal markaan kasoo qaado laba dowlad goboleed ama laba gobol oo Soomaaliya ah, kan ayay hadda waxyaabihii ka dhacaya Buulaxaawo iyo Doolow iyo dhinacaas, laba qabiil ayaa qabiil la taageerayaa, Markii la taageero kan kale uu dareemo in la taageero kii kale uu wafdi u diro Etoobiya, Etoobiya waa balance garaynaysaa, kiiyay hub siinaysaa, waa kii ewel taageerta maa kii kale ayay hub siinaysaa, kii ay ewel taageertaa la pressure la saarayaa, kiioo dacwaha misna imaanaya, magaalo ayay Al-Shabaab ka saaraysaa. Berrito waxaad moodaa inay isu baaqeen ayadii Al-Shabaab, habeen madoobay ka baxaysaa. Dadkii oo dowladnimadii rabay oo ku farxay Al-Shabaab oo sawirro laga duubay ama YouTube laga sameeyey ayay Al-Shabaab intay usoo noqdaan madaxa ka wada jarayaan. Ma aaminsani Etoobiya rabta in Soomaaliya nabad ka dhacdo. Etoobiya jarduqeed ayay ku cayaaraysaa Soomaalida, qabiil qabiil, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo. Soomaalidu marka waa inay fahmaan jarta Etoobiya ay ciyaarayso meeshan, ummaddan inay sii kala disho.
Hortaagan kursigan inaad madax noqoto oo wadankan madaxweyne ka noqoto waa xag samada, wax Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye. Qof kastoo Soomaaliyana taa inuu ogaadaa muhima. Laakiin adoo madax ka ah wadankaagii oo mas-uuliyaddii wadankaas iyo ummaddaas haya, inaad dhihi weydo, maxaa la yidhahdaa, war laba nin oo siman aan u wada noolaano, Soomaaliya iyo Etoobiya, dad siman aan u wada noolaano, waa ku nabadgelinaya, nabadgeli, ma dhici karto.
Taas wuxuusan u dhihi karin madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara ama guddoomiye gobol kasta ama guddoomiye dowlad goboleed kasta, wuxuusan u dhihi karin madaxa Soomaaliya waa Xamar, waardiyaha iridda madaxtooyada ka taagan waa Etoobiyaan ama waa AMISOM. Waxaa ka horeysa inuu saa yirahdo, waxaa ka horeysa Soomaalidii inuu inta u tago, tuulo kasta tago, ninka Soomaaliya hadda xukuma tanaasul sameeyo, dareensiiyo inuu madaxweyne u yahay kulligood, wixii soo gala waddanka si cadaalad u qaybiyo, dadka caqliga leh oo goboladaas iyo wadamadaas, tuulooyinkaas iyo wadamaa lala baxay, stateyaa lala baxay, state waa actually waa waddan, uu soo urursado, soo xeraysto, intuu kuwooda ugu muqafaliinta ah oo ugu liita uu soo xeraysan lahaa, kuwa caqliga u saaxiibka ah oo ummaddu ay ku kalsoon tahay, ummad beel walba meesha ay degto dadka ay kalsoonida ku qabaan, inuu intuu rag u dirsado, loo soo ogaado, ayaga soo dunto, isu keeno. Qof waliba waxbuu tabanayaa. Soomaalidu waxay u dagaashaa sideedaba cabsi ay kala qabto. Ninka xabadda ridayaa qof kaluu ka baqayaa yuusan yadda kaala hormarin. Hadduu og yahay ninkaasi inuusan weerarayn oo kalsooni uu ka qabo, ma weerari lahayn. Sadbursigan iyo waxan waxa keenaya, war asagaba berriyu shaluu cunaya, berrina waa cuni doonaaye, adigu intuusan cunin kaga hormar. Kalsooni haddii la tuso ummadda Soomaaliya, Jubbaland noqotaa, Hiiraan noqotaa, Galguduud noqotaa, Mudug noqotaa, Puntland noqotaa, goboladan kale oo noqotaa, in laga dhex baaro dadka wadaniyiinta ah oo daacadda ah oo wanaagsan, uu isku keensado oo nin waliba intuu ku laabto dadkiisii ku dhex laabto, uu fikraddaas ka dhaadhiciyo qarannimadii, bal in la baaro.
Waaya Sabriye, hal su-aalaa muhima in la isweydiiyo. Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa dowladnimona ma rabaan, qarannimona ma rabaan, diinna ma aha, dad ahludiinana ma aha, dad principle iyo mabda lana ma aha. Ninka Itoobiyaanka ama nin kasto wuxuu aaminsan yahay dadkan maanta ninkan waxa uu kugula hadlayo saacad kadib waa ka bedeli kartaa. Saa waxani maaha wax kal iyo laabka ah maaha. Waxaa la tijaabiyey dad badan oo Soomaaliya oo Etoobiya necbaa, u necbaa wax kale maahane inay dalkeeda iyo dadkeeda haysato, dad Soomaaliya dhibaato ku hayso, oo aaminsanaa ilaa dadkaas iyo dalkaas xuroobaan in Etoobiya aysan miis wada fariisan karin. Waxaa jiray dad wadaada ah oo Etoobiya kasoo horjeeday oo iyagii maalinta dambe Etoobiya ka yimid oo magaca Itoobiyana wata, tala Itoobiyana wata. Dadkan Soomaalida marka dhibku maba aha Etoobiya, masdhihi karnaaye, innaga ka Soomaali ahaan ayaaban ahayn dad ku faraxsan waxa ay yihiin, mabdana aan lahayn.
Horta Soomaalidu dowlad marka la yidhaahdo taariikh fog ma laha. Waa ognahay 60-kiyaa ugu horreysay dowladnimo, 17 sano ka horeysayna ururkii SYL jiray oo dhaqdhaqaaqii xornimo doonka. Ka horna Sayid Maxamed Cabdilxasan iyo halgankiyaa jiray. Taariikhda dib marka 500 oo sano loo noqdana waxaa la yidhahdaa Axmed Gurey iyo Amiir Nuur iyo raggaasaa jiray, oo qaar xitaa Etoobiya ay hadda aan ka baxo topiga wax yar. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawo Taako iyo kulli waxa la yidhi waa Etoobiyaan oo taalooyina looga dhisay Etoobiya. Waxaan ka wadaa Soomaalidu dowlad ahaan marka la yidhaahdo, midda kale halganka dhiigu ku daatay, ummadaha dhiigu ku daatay halgankoodii xornimada ay ku heleen waa nooga sii adag yihiin xagga qarannimada. Annaga Dhibka jiraa wuxuu yahay 60kii markaan dowlad noqonayna, 9kii sano oo ka horreysayna, inkastaysan xabadu jirin, haddana nin jeclaysi iyo musuq maasuq iyo waxbaa jiray. Intii 21kii sano ku xigtayna oo dhowr iyo labaatankii sano ku xigtayna, dowlad kacaana oo militaria oo qoqobsan oo adag oo markay jirtay wax 6 sano ka yar bilowday, ayadii lafteedii qaybi oo xukun bilowday ayaana soo watay. Kadibna hadday jabhado qabiil isu dagaalay oo madaxa isaga garaacay oo Soomaalida marka iimaankooda iyo waxay aaminsan yihiin horta qabiilka ayaa ugu sarreeya, waa wax lagu beerlaxabsan karo oo madaxdii Soomaaliya soo martay oo dhan qaab qabiil ayay wax ku kala qoqobi jireen. Diinta ayaa ku xigtay, qarannimada ayaa ugu hooseysay. Diintiina waa ta loo isticmaalay in maaragtay tawaa'if iyo madaahib iyo wax iska hor imaana iyo inaan laysla dukan iyo in laysgaraaco iyo in laysdagaalo iyo madaxa layska gooyo ayay keentay. Waa dhab, wax badanaa ka jira hadalkaas, laakiin waxa iyadana dhab ah gudaha qofka Soomaaliga ah Soomaalinimo inay ku jirto, laakiin qaabkii uu usoo saari lahaa iyo ciddii fursad siin lahayd ay tahay madax wanaagsan oo Soomaaliyeed oo xalaal ah oo cadaalad ah. Hadduu heli lahaa qofka Soomaaliga, waxaan kaloo dhan meel iska dhigi lahaa. Anugu taasaan aaminsanahay.
Wahagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa qoraaga Sabriye Macalin Muuse oo ka hadlayay halista ku xeeran Soomaalida iyo fursadaha horyaala. Halka aad inagala socotaanna waa TV-ga Universal, barnaamijkuna waa barnaamijkii Ha Noolaato. Haddaba daawadayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa gabay ay tirisay oo aan ku arkay baraha bulshada waxay kaga hadlaysay dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysata inay tahay qabyaaladda oo ah kansarka burburinaya qarannimada Soomaaliya. Waan idinka raaligelinayaa inaan ahaynin magaca gabadha gabaygan tirisay, laakiin waxaa sida muuqata gabayga lagu duubay magaalada Boosaaso, waxaana duubay hay-ad la yidhaahdo Sana.
Qabyaalad khayaanooy, qabyaalad khasaarooy, tii qaranka dumisaay, quwadii dalkeenniyo wixii qabab inoo yiil, midii kala qorshaysaay, kala qoloqolaysaay, haddana soo qaxisaay, jahliga qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay, boobka qiimigiisaay, balaayada khadkeedaay, wixii tegay ma tuurnaa, timaamadan ma qabanaa, tilaabteenna aakhiriyo talagal ma u samaynaa, qabqab dhaafta bay laba qabiil qaran ku weydaa, war qaran iyo qabiil waa isku qolo haddii la isku qoofalo, khayrkaa ku dhaafi waayo qaaxa ku wada, qoloqolo la sheegtiyo qabiil qiimo loo waa, allow yaa qabiil gadoo qaran ku doorsada, nabad yaa qamaamuda, aroos qaayalo u tuma, colaadana qolbaas dhiga, quful yaa u daba dhiga, dabadeedna qayr fala, qaxootiga qurbaha jira, qoraxdiiyo qabowga qurbaha yaa ka soo wada oo u keena qoysaskooda, kolka ayaa isqaybiya, Soomaaliyay qabweyney, misena qiimo daraney, khayrkeed magaadhaay, haddana qani ismoodaay, beenta qiira gelisaay, runta kama qashuucdaay, qarni wixii lasoo maray intaad ka qowmamaysaan, qowlkii Ilaah iyo maad qur-aanka raacdaan, idinkoo qaraabo ah islaamka maad qadarisaan, quursigii khilaafkiyo qaladka ma iska daysaan, waxaan eebba kuu qorin khasab laguma gaaree, qadartii Ilaah iyo diinta maad ku qanacdaan, ha qiirooda shacabkiyo bal aan qeexa sheekada, qawaaniinta noloshiyo qayladhaanta waa nabad iyo qayr bilowgii. Qosol wuxuu ka joogaa ama qaymigii dhacay qarni 2000 iyo tiro, qof belo ka qoofulan ama diidan qarannimo, qaabkuu ku talagalay qorshihiisu wuxuu yahay kolay qanac kuma nihin. Ha loo sheego qowlkaa annagoo quluub wacan, qaadirkeen ma barinaa, qaaraan shisheeyiyo quursiga ma diidnaa, deegaankeenna qaniga Soomaalaay ma qodanaa, waxaan qaab ahayn iyo qoloqolo ma tuurnaa, qaswadeenka guud iyo tuugga ma iska qabanaa, hawl waa isla qabashee qowlkaa ficil ha lagu daro, darajay darajadu macaanaa, dagaalkuna kharaaraa, dulmigu daafac badanaa, qaar dareemi waayow daadku qaaday badanaa, xaqa waa la duumaa, nabsi waa la diidaa, beentu way dambaysaa, runtuna waa duxaysaa, rabina waa daliilshaa, nin dan lihima daalee, midka daba ordaayow yaa durbaanka kuu tumay, maxaa dabaalinkaa dhigay oo dambiilahan ku daba dhigay, maad dareentid sheekada, maan difaacno qarankan, dalkan mee dadkiisii, maduul kalaan sugaynaa, dubin maanu joognaa, nin isdilay ma diricbaa, dugaagnimo ma darajaa, maad noo dambirisaan, maatada daryeeshaan, aaway diidisteennii, aaway doonisteennii, daacadnimo miyaan jirin, dulaan maana qaybsaday, duunyada sideedii miyaa la isdaldalayaa, war maa diinta garataan oo daliilka raacdaan, rabbi hayna daaye, arladu hayna deeqde, bulsho daalaney ku ducaysta nabad balaayana ka dur.
Gabadhaasi iyo dhallinyarada la midka ah ee codkooda gaarsiin kara dadka, waxaan ugu baaqayaa inay codkooda kor u qaadaan oo ay ka hadlaan dhibaatada haysata Soomaalida, si dhallinyaradu uga badbaado cudurka dilooday dad badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin jilal badan oo dhintay iyo kuwa hadda nool. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii oo toddobaadkan aad kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku eg. Waan idinkaga mahad celinaynaa la socodka barnaamijyada Ha Noolaato. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya warsan.
Kani waa.